Adi dadtiina i daawanayo, maanta safar haddaa aado oo boorso jiidato oo gurigaada aad ka tagtid, ma qof oo raalli kuu ah baa boorsada u jiidane, mase qof inaa u tagto raalli ka ahayn aa boorso u jiidan kartaa oo iridaba taafurina duqduqa? Nintii iyo iridoo iga furay xalay gurigiisa, irid igama furin, jidtuu iga hor yimid, baanhooftuu iga hor yimid. Waa ujeeday, shandadoo ila qaaday meesha oo tarinta uu degto iyo wuu jecelyahay, saa u rabo ii rabaa. Sheedaanta istanaara qaladtaa ta aaminaysiina joojiye. Rashta waa nin fiican wallaahi. Aniga rashta ayuu afara saddex nima isoo furtay. Rashta iyo afara inta isoo niman xoogaa ama saddex ha ahaadaan ama laba ha ahaadaan. Horta saddex ma dhamo, way ta yar yihiin. Adi labadoo nin haltoo nina isoo furay. Rashta iyu laba fahmaysiin. Aniga nin waa soo maray wallaahi. Nimantaas aan soo mara hadday imaqlaayaan oo soo duursado soo mara, haddaa i dhegeysanaysiin, wallaahi bilaa rashta nin ka fiican ima soo marin wallaahi. Iyota naftartooda nimantaas waa iska fiicnaayeen, niman xun ma ahaynin. Idinta naftartii waa fiicnaadeen, laakiin wiilkaana wallaahi waa wiil aad u fiican. Marta Ilaahay laga baqa, waa asi naftartiisa nin xun ma ahan. Anigana weligay waaba ta duceysan jira, salaad walba tukado waxaa dhihi jira, "Ilaahayow, Ilaahow, nin fiican ii sahlaa," dhihi jira, oo fiican oo ii sabro oo ii dulqaato oo isfahano. Mar walba oo ku duceysan jira. Mar walba waxaa fiican buurta xalaasha inaad ku duceysato, Ilaahay oo nin oo xun ha ii sahlin iyo dhinac mari inaad dhahdo Haa ba xabiibtii, wax yar oo kusoo qabanayaaye.
Haye.
Meegaa qof u qaadan rabaa, qofaa ogaa meeg u qaadan rabaa, wax yar mii taadine.
Dacashka ku tun ummadda.
Dacastaan ku tumanaya. Haye qalbi, odaygaadana waa ku ag fadhaa oo kuu jeedaa shandad camal istama dhigtidba, maasha Allah.
Aa, riix riix anaa kule.
Walaalay, wiilkaas intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidkaa ta doontaa tir, masjidka maa ta heshay?
Maya.
Duca ay akhrisatay.
Ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saq dhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleylkii baan duca akhristay.
Walaa wiil mastiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxaas xataa wallaahi bilaa waan iiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo kuu jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo turi banaanta uu ku haayay, uu ku dhowdheelsiinayo, banaanta uu ku haayay. Waa wiil fiican, waana wiil yar hayso wiil, maasha Allah waaye.
Caqligiisuu ku filan yahay.
Labadiina waxaaba moodaaba inuu Ilaahay isku tiin tala talaba, labadiina Ilaaha isku tiin doora, labadiina waa isku qalantiin.
Haa, maalinkaan raadsanaya waa maalinaan ka fikira naftayda, soo maaha?
Wallaahi. Libiya maa ka soo baratay? Inteed soo baratay?
Liibiyaan ku jeclaaday, ma ogsoon tahay?
Libiya qisadiina adoo marta hadlaya arta adoo dhahayo Libiyan isku baranay, Libiya isku barateen?
May, TikTokan ka jeclaa anoo Libiya joogay, isna Yurub buu joogay.
Oo Yurub maba isla soo tirinba labadiina?
May, imuu aqoon, anna ma aqoon. Kadibna TikTokan ka arkay, TikTokan ka jeclaaday.
Mastiin, sorry, wallaahi dhee.
Wallaahi markaan Yurub soo galana nasiibkayga de Facebook buu igu jirayba oo jacayl baan isla wadaagnayba, maba garanaynba anigu.
Sorry mastiin.
Markaan u sheegay, markaan ku idhahda Cabdiqani waxaan kaa jeclaa TikTok, oo yaabaaba.
Haa, marta macnaha iyo Talyaani maraa ma imaadaya isbarateen miya?
Markaan saa u yimid Talyaani 7 cishaan joogay.
Aa isbarateen.
Laylatul Qadar bay ahayd, Laylatul Qadar.
Maasha Allah. Marka ilmaha oo hadda oo nii joodana toormee Talyaani aa ku dhasha miya?
Haa, mid waa 3 sano, midna waa 2 sano.
Labada caruur baa saa u dhashay, maasha Allah. Ilaahay ha kuu dhaafa xabiibti, Ilaahay ha kuu dhaafo. Wallaahi lamaano qurux badan baad tihiin, kudayashaa mudan tihiin, waxaa mudan tihiin in ula daydo. Ani lamaanaha adigoo tale iyo wiilkaan oo tale waaba jeclahaaba oo saan isku jecel. Waxaana rajeynayaa inaa isku waartiin oo isku noqotiin awoowe iyo ayeeyo, ma fahanta, caruurtiina ay waaweynaadaan insha Allah.
Insha
Oo lamaane isku waaraa noqotiinaa rajeynaya. Weligii ani dad lamaane uma duceynin inay isku waaraan. Lamaanihii ugu horreeyay oo ani idin u duceeyaa naqanaysa.
Maasha Allah.
Insha Allah. Adiga iyo Rashka.
Ani ducadeeda way baxdaa, moogtahay, way soo baxdaa ducadeeda.
Wallaahi been kuma sheegayo.
Waa shimbirtayda. Waa shimbirtayda, shimbirtayda weeye.
Dadka markuu la hadlayna.
Waxaan kugu yidhi waa shimbirtayda yar, maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Ilaahay adiga iyo Rashka Awlaad wanaagsan oo baariya sidaa Cabdiqaniya Nasteexa Allaha idinka dhigo.
Jacaylkuna ha waaro. Kolley anaguna hooyo aabbaa nahay, maogta Hooyo aabba Soomaaliyeed baan nahay.
Insha Allah, biidnillaahi alkariim.
Ya, maasha Allah.
De waxaan isugu kin duceynaynaa adiga iyo odaygaaga, Rashka, gacalyahaaga, sawidkaaga, ma garanaysaa?
In isha nacabka Ilaahay iga hayo, Sharka Ilaahay iga hayo, shaydaanka Ilaahay iga hayo, shafuufka Ilaahay iga hayo.
Wixii xaasida. Guri kastaaba xaasid waa soo galaa.
Laba curad aad dashaan, caano iyo nabad, reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Inay Inay biyuhu
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi idintaba inito ana hadda markii hore oo isla soo duuduubaysa fiidiyooda waxaa u malaynayay inaad dee maaragta waxaa waa lamaano yar yar lamaanay ugu horreeyay u yaryaraay u da'da yaraay tin media soo dala horta, maasha Allah.
Dadkaan ugu idhaahda inaa isku kala Dadku waxay nagu yidhahdeen ma isku kala kacsanayseen maalmihii ugu horreysay, waan yaabayba. Isku Kala kacsanaynay dadku moodayaan, soo maaha?
Mayaa dhahdeen? Ah, waaba maba oga miya inaad dad oo lamaano caruur idin u joogto oo hooyo aabe eh oo nolosha qaybsada inaaba tihiin, ma oga miya?
Ma ogo, way caqli laayihiin.
Haa, xitaa qaarkood ba iyagoo ogba ku dhahayaba, kaalay, ma ilmaad dhashay?
Ma ilmaad dhashay?
Sidan baa tiidiin.
Maasha Allah, na dhaha dhaha yaraantaan ku shaqaysanay.
Habeen ma xasuustaa, wiilun baa nagu yidhi ilmihii nimaayay way hurdaano baa ku nidhi soo kiciyo na tusi un buu yidhi war naga tago ma ku nidhi. Wallaahi been kuma sheegay, shuban ima tag baa nagu dhacay habeenkii afartayadaba.
Suuliga iyo sariirta u dhaxayna.
Bismillah, waa idin cayuuma miya?
Haa wallaahi, shuban ima tag baa nagu dhacay laba cisho miyaa ayaan xanuunsanay.
Adiga adiga weligaa ma arag istaahila miyaa? Weligaa ishu kuguma dhicin?
Wallaahi ishu waa igu dhacda maalin dhaxaasaa biisa hortooda intaa ku cunay baa rabtaa la iga qabtay, ilaa hadda way xanuuntaa botaa la iga Xataa ilaa Facebook bay ideen.
Ishu way xun tahay, way xun tahay. Ma tagaa.
Ishi waa
Biisadaan liqliqaay ilaa Facebook bay ideen, martaasay kusoo dul qoreen hal biisa oo lix qof cuni tartee taligeed cunaysaa ay kusoo dul qoreen intaasoo ila ka war.
Ma iyagaa kuu iibiyey?
Qaarkood baa laba cuna, qaarkood baa laba cuna.
Bal ma iyagaa kuu iibiyey?
Kuwa saa
Iyo tama ii iibiya waa ii xisaabayaan.
Taadun bay arkayaan.
Waa xaasidin. Waxaad samaysaa toddoba xabo xaba sawdaa cun, way fiican tahay, way ku anfacaysaa.
Maya, waan cunayaa wallahi xabiibtii, igu halay, ma fahantay?
Il xun baa walaahi meeshan jirto, habro waashaa meeshan ku jiro kumayooyina oo nolosha qaba baa inu quudhay.
Sax waa. Walaa beenta ma, sax waa. Sax waa, beenta ma marta qalbiga hadda meeg yaraan qaadanayaa. Hadda kadib fiiri qalbi Fiiri qalbi, meeg yaraan qaadanayaa, kadib ani xaajida magaalada aadayna, casho yaraa soo cuncunaynaa, jawi yaraa iska soo qaadanayna, hawe yar oo macaan.
Meeg u qaado ummadda, annaga insha Allah waan kugu soo laabanayna.
Adi hadhow 4 saac 5 saaca soo noqonaynaa, layfaan taliyaa, wax yaraan ku jiray xaajida telefisad soo taliya haddaan rabo, kadib waa iska seexanaynaa, ma fahantani xaajida? Marka hadhow aan kusoo qabanaya, hadda bixina. Adi meeqa saac soo jeedaysiin?
4 saac imisay adiga kuu tahay? Annagu ma garanay, annaga 8-dii ba imika noo tahay.
8-dii noota, afar 10-tii habeenimo.
Insha Allah.
Waa caadi, waan ku jirnaa 10-ka.
Haye qalbi, haye, 10-tii aan kusoo noqonaya. Hadda waxay ii tahay 8:36.
Annaga isku mid baa nahay.
Xaajiga nagu salaan, xaajiga nagu salaan.
Adi hadhow 4-tii aan soo laabanayna ama ninta naagtaas oo weyn waaba ta weyn tahaba, ninteeya ma rabiyo, wayna dhali tartaa, mana rabiyo. Ani ma caynaayo horta, waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, inaa caayo aflagaada ma u deysanaya, laakiin tarbaash yar baa inta waa ta balaarinaya. Waxaan leeyahay islaan oo weynaa tahay. Midda kale, ninteyda hal diyaarad oo $50 usoo dirtaa ku sheegane. Naaya, aniga meeqa libaaxaa ninteyda u diray, meeqa diyaaradaa u diray? Aniga meelaa maramaa mari tartaadi istaahil dhaymanaa lay dhahaay. Midda kale, martaa leedahay ani nintaada hadduu i arto adigu ku iloobaya, martaa leedahay abaayo inuu ku arto oo ku soo dhaweeyo soo tama horeyso inaa horto maaragta uu ku aqaabilo. Midda kale, aniga naati Hamburg aad ku arta adi ma tihid miya? Anigii anaaba life ku artabay nayaa isla maamo farta anaaba life ku artabay. Islaan waxaa tahay oo duuley Cali Banjal camal isku dhex jirtaaba taaba, adi dhan waa isku dhex jirtaaba sidii diindiin camal, adi dhan waa isku dhex jirtaa. Taab anaa iga sii taabantaa, taabinta anaa isla yaabaya, adaa anaa iga taaban taha adi xabadoo waxaa taha. Walaahi bilaa dadka caata caatay kuu maleeya ilaa waa filterta maamo fartoy, maamo farta tinjareere waaba filterta ilaa martii life lagu arko waa buuranta adiga dhan. Martaasaa taab duule Cali Banjal ama qof taaban oo buuranaa taa adoo saasaa leedahay ninteyda, nintaada ay jeclaanaya. Muxuu taa jeclaanaya ninteyda? Ninteyda wasabaa inta ta soo wacday oo TikTok aad kusoo darsatay, follow back aad soo tiri ooba aabo saas uga daba calaacalowsaabe, asna kuma rabiye oo ku qaabili laayahabe. Haddana teleefontiisa anaa taa bilowda waa kutusaa. Fiiri, fiiri ninteyda, fiirso, hadduu ku jecel yahay miyuu aluu bilowdi lahaa? Fiiri saaxib, anaa tusaaye baqbaqdaa iga did tan arti maysid fartoy, tan arti maysid, ma darata sud waa kusoo darsatay, mujeedaa sud aawo niyo, aawo niyo naat aawo baby sud baloota saar aawo no baby no ta qaadan miya adi ha